Xildhibaano la sheegay guddoonka baarlamanku ay sidii askartii u ganaaxeen. Horta annagu xildhibaanaan nahay, guddoonku waa xildhibaan, kuma xadgudbi karo maaragtay xildhibaanka kale. Procedure la maraa jira. Xildhibaanku inuu intuu istaago wax diido oo wax ogolaado in la ganaaxo, waxaad aragtaan meeshaas in sharciga la laalayo.
Waxaa wax lala yaabaa ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah rakaabka diyaaradaha iyo eerbooradii ay ka soo duuleenba in xataa diyaaradaha loo diiday inay inta degaan ay shidaal qaataan oy dib ugu laabtaan meelihii ay ka soo duuleen. Taasi wax la aqbali kara ma aha, wax saxana ma aha. Waxayna astaan u tahay, muujinaysaana go'aan fulaynimo oo aan go'aan hogaamineed ahayn, taasoo muujinaysa heerka ay taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, ayna ka taagan yihiin in dalkan arrimihiisa doorashooyinka laga heshiiyo.
Baarlamaankiina hanaan sharci darro ah iyo fadhiyo sharci darro ah iyo shuruuc baarlamaanka shuruucdiisa hore ay ugu caddaysay labada bilood oo ugu horreysa in la keeni kara in uu ku furo keeno, isla markaana buuqii uu halkaa ka socdo oo mucaaradku ay diidaan oo yidhaahdaan wixii laga heshiin lahaa ee ahaa dastuur iyo doorasho haddiiba la furay, madaxweynuhuna xal rabin, maxaan Xamar ka soo doonayn inay yidhaahdaan oo sidaa shirka uu ku baaqo soo doonayo. Waxaa kaloo la gashay in lagu qamaaro naf wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo inta la ogolaaday diyaaradahoodii ka soo kacay tameen Kismaayo iyo Garoowe, markay hawada Xamar soo galeenna dib loo celiyey.
Waxaa halkan xildhibaanadu ka soo jeediyeen cambaarayn xoog leh oo ku saabsan falkii tillaabadii foosha xumayd oo khayr mas'uulnimada ahayd oo manaxaannimada ahayd oo soomaalinimada gafka ku ahayd oo ciidamadii iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed oo ka qayb geli lahaa shirkii ummadda Soomaaliyeed uga furmayey Muqdisho oo laysla ogaa oo adduunka iyo caalamkuna ogaayeen, Soomaali oo dhanna isla ogeyd, ayagoo aan waxba loo sheegin oo digniin la siinin markay diyaaradihii Xamar degi lahaayeen dib loo celiyey.
Iyadoo xildhibaanada Soomaaliyeed ay ka dagaalamayaan oo diidan yihiin, maanta waxaa cad in mar labaad la doonayo in dastuur gooni ah ood moodo in gobol ama degmo ama dad gooni ah loo samaynayo oo Soomaali aysan shuqul ku wada lahayn in la marsiinayo. Waxaan rabnaa haddaan shacabka Soomaaliyeed xildhibaanadii matalayay nahay inaan idiin sheegno inaanaan raalli ka ahayn dalka abaaraha iyo colaadaha ku jiro in dastuur xooga la mariyo. Raalli kama nihin, waan diidannahay.
Guddigii la socodka ood ogsoon tihiin labada aqal ka koobnaa iyo shanta dowlad goboleed, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kale bannaanka ka istaageen. Waxay afcad inoogu sheegeen waxa kan dastuur ummadeed inaysan ahayn ayay inoo sheegeen. Waxaa kaloo hadlay wakiiladii dowlad goboleedyada ka socda, iyaguna si la mid ah inaan laga talagelin, deegaanadoodana aan tala la geyn, dastuur ummadan wax kan ay inay sheegeen. Guddiga joogtadu ajandahan hadda waa furan yahay la leeyahay la hor keenay, sheegayna guddoonka baarlamaanka u sheegay baarlamaanka fadhigiisa inuu xirmay, wixii shuruucna labada bilood ugu hore in la keenay ay ahayd. Markuu sheegay laga diiday talooyinkoodiina, baarlamaankii guddiga joogtada ayaa ajandaha u sameeyey, aqlabiyadiisii ay diideen, haddana bannaanka ka istaageen.
Diyaaradaha maanta Soomaaliya ka shaqeeya tabartooda waa ogtihiin, 50 50 qof bay qaadaan. Shidaalkana waxa weeye intay meel ka duulaan meesha kale ka qaataan. Ku talagal baa waxaa loo sameeyey in diyaaradahaasu ay hawada ku burburaan. Arrintaas foolxumada leh oo loogu talagalay in maanta halkaa lagu baabi'iyo dad Soomaaliyeed oo waddankoodii u socda oo caasimadoodii shir uga qaybgalaya oo ku faraxsan dalkooda inay ku dhex gooshaan oo aan dembi cidna ka gelin oo arrimo dowladeed oo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha kaa isla ogyihiin ku socda in aeroboortkii loo diiday arrin oo lagu talagalay inay la burburiyo dadkaa la laayo. Runtii waa taariikh cusub oo Xasan Sheekh dadka baraya Soomaaliyeed, weligeedna aan dhicin. U malayn maya inay ka haraysa intuu ifka ku nool yahay Xasan Sheekh iyo dadka maanta la shaqaynaya.
100-ka cishe idiin hadhay dastuur laguma bedeli karo. Horaan u sheegnay, press release iyo communicate dastuurku ma aha. Waa wax u baahan in la akhriyo, la daraaseeyo, laga doodo, markaa kadib cod la geliyo. Ka daaya communiquega ama press releaseka aad dastuurka u bedesheene soo dhiga. Midda kale ugu dambayn aan hadalkayga ku soo gabagabaynayo waxaa weeye, gogashii 1da bisha madaxweyne aad ku baaqday ee aad maanta baajisay oo meelo fara badan in loo istaagay aan aaminsanahay. Mar waxaa loo istaagay venuega, waxaa la yidhi Xalane hoteello ka midana hala tago, kuwo kalena yaan la tegin. Micnihi marba meel bay soo maraysay.
Haddana waxaa la yidhi micnihii qoryahaad wadataan baa badan. Xamar 50,000 oo qori ka badan baa taalla. U malayn maayo dhowr diyaaradood, laba diyaaradood iyo hub waday baa Xamar amnigeeda wax ka taraya. Anigu ma aaminsani.
Waddankan haddaad ka naxayso ay in yaroo laxjeclaa ay kugu jirto, dhaqannada aad hadda ku socoto ee aad ku dhaqmayso mid dalkan u turaya ma aha. Kuwa kula joogee kula talinayana weligood daqiiqad iska daaya, hal mar tala saxa kuma siin. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu talada dhul ka dhigo, xayndaabka wadahadalka kusoo laabto baarlamaanka iyo guddoonkiisa. Guddoonka baarlamaanka waxay sheegeen inay maanta ganaaxeen 18 xildhibaan, 11 kalena ay digniin siiyeen. Waxaan u sheegaynaa berri 20 iyo 30 iyo 40 kale oo intii ka badan baa imaan doonta, iyana ganaaxa. Haddaad ganaax maalin walba iyo cagajugleyn aad wax ku wadi doontaan, waddankan waxaa kama shaqeeyaan.
Ilaa haddeer baarlamaanka cid ka codsatay inuu furnaado iyo cid iskaga timid iyo in hoolkii lagu shiro cid ku ballantay midna ma jirto. Automatically markii taa la fiiriyo, dastuurka iyo xeer hoosaadka baa baarlamaanka fasaxaya. Sharciga qof ma leh, jeebkan kuma wato. Xasan Sheekh baarlamaanka maalinka 28-ka hameenkeedii buu guddiyaashii oo dhan nin ugu yeertay, guddiyaashii madaxa bannaana ee dastuurka oo labada aqal iyo dad kaloo mas'uuliyiina. Wuxuu yidhi waxaan rabaa dastuurkii inaan bedelo intii hartay oo aan baabi'iyo. Rag baa ka diiday. Raggaas wuxuu isku dayey tahdiid inuu qaarkood ku sameeyo, qaar uu baryo. Waxaad moodaa xoole uu leeyahay inay ka baaba'ayaan, isagu sideed buu runtii u dhaqmay. Arrintaas markii guddiyaashii ku gacan sayreen, Aadan Madoobe u yeertay guddoomiyaha aqalka hoose iyo rag la socday, wuxuuna ka dhaadhiciyey dastuurka in lagu xadgudbo, la burburiyo, aan waxba iyadoon shirka la furin, hoolka keliyeeta inta la tago lagu dhawaaqo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed u yaallay in la buriyo, la burburiyey in lagu dhawaaqo.
Madaxweyne Xasan iyo kuwa uu ku shaqaystaba dalkan iyagaa kala diraya. Inaan gacmaha isqabsanno, dalkeenna badbaadinaan u baahannahay. Waxaan u sheegayaa in wixii shalay maanta lagu sheegay ganaax ee xildhibaanana lagu ganaaxay, kuwana digniin loogu diray, inay sharci darra tahay, xeroosaadka iyo dastuurkana meel ay kaga qorneen. Hadday qof sharciga iyo dastuur iyo xerosaad ku xadgudubtana uu yahay guddoonka baarlamaanka. Ilaahay idinkiina waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo kale, beritole lambarkii doraad lambar ka badan oo maqnaa iyo kuwo kale oo iska gaabsaday intuba inay diyaar u yihiin xaydaabka sharciga inay ku soo celiyaan kuwa xadgudbay oo guddoomiyaha ugu horeeyo.
Dastuurka kumeelgaarka ayaan ku dhaqano 2020 2012 August la ansixiyey. Waxaa ansixisay erge Soomaaliyeed oo ka kooban 825 xubnood iyo 135-tii odayaasha dhaqanka ahayd. Waxaa kaloo aan meesha ku sheegaynaa oo xusidna mudanna in iska daa state ama gobol ama dowlad goboleed ama urur siyaasadeed diidan inuu jiro shaksi Soomaaliyeed oo ka soo horjeeday ansixinta dastuurka kumeelgaarka aan maanta haysano ma jirin. Waxaa wax lala yaabaa marka in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo maanta inuu bedelo dastuur rabitaankiisa ku cabiran, uu og yahay 100% siduu isaga waddanka ku haysan lahaa ama uu xukunka ku joogi lahaa uu ku cabirayo. Taa ma shaqaynayso.